Kan waxaa la joogaa Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow. Wuxuu ka tirsan yahay khubarada dabcan saxaafadda iyo rugcadaha saxaafadeed oo muddo ku jiray warbaahinta. Maanta wuxuu ka qaybgelayaa shirweynaha aragti wadaagga oo looga hadli doono xakameynta faafinta wararka been abuurta ah iyo saameynta ay bulshada ay ku leeyihiin. Bal Aadaamow, soo dhawow TV-ga qaranka. Inta kadib bal iiga waran muhiimadda shirka maanta ee uu leeyahay.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo inta daawanaysa, maxaan ku rahda, barnaamijkan TV-ga qaranka. Shirweynahan maanta looga hadlayo xakameynta faafinta wararka beenta ah waa mid aada loo baahnaa. Waxaana dhihi karaa waxayba ahaydba xilli hore in la keeno oo waaba laga daahayba xilligiisa. Kolley waxaan u filayaa isbeddel badan inuu soo kordhin doono, inuu sameyn doono, maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan oo laiska sahashan jiray inuu wax ka qaban doono ayaan rajeynaya. Marka waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij faa'iido leh.
Waa gartay Macalin Aadaamow, maadaama muddo aad ku jirtay warbaahinta oo aad ka shaqaynaysay, shirkan oo uu daaran yahay xakameynta faafinta wararka been abuurka ah, muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay bulshada?
Muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye in la xakameeyo horta wixii xumaanta sidoodaba. Maxaa yeelay dhinaca warbaahinta marka la yidhaahdo ama social media marka la yidhahdo, waxaa aad ugu batay wararka beenta ah, waxaa batay wararka aflagaadada iyo anshaxumada ah, waxaa batay waxyaaba badan oo aad u fara badan oo khilaafsan, maxaan ku rahaa, xeerka saxaafadda. Marka haddii shirweynahan yani lagu guulaysto, meel mar miro dhalna uu noqdo, waxaan leeyahay waxyaaba badan oo laga gudbaya jira. Beenta laga gudbaya, xumaanta laga gudbaya, dhibaato abuurka laga gudbaya, wax walba dhinac walba markii loo fiiriyo.
Waa gartay. Warbaahinta iminka waxaa saameyn dabcan ku leh baraha bulshada, taasi oo qof walba uu ku baahiyo wuxuu doonayo. Shirkan mas leedahay xal uu u noqon karaa wararka dadku ay kala socon jireen baraha bulshada inay kala doortaan kiise wanaagsan iyo kiise xun?
Aad iyo aad. Waxaa waaye baraha bulshada waxaa waaye dadka wax ku qora horta hore aad bay u fara badan yihiin. Yacni waxay leeyihiin yani dhinac walba ama soo walbay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay haddii barnaamijkan uu dhaqan galo oo shirweynaha ah, yani dad badan baa ka faa'iidaysan doona, dad badan baa waxay gudbin doonaan aragtiyada saliimka halkii ay ka gudbin lahaayeen aragtiyada teeda xun. Marka waan filayaa in barnaamijka miro dhal uu noqon doono.
Waa gartay. Muddo 2 cishaa la filayaa in halkan uu ka socdo magaalada Muqdisho shirweynahan aragtida wadaagga ku aadan xakameynta wararka been abuurka ah. Dabcan waxyaabaha is leedahay shirkan markuu dhammaado dadku way ka faa'iidi doonaan oo waa laga gudbi doonaa, maxaa is leedahay?
Waxyaaba badan baa laga gudbi doonaa. Horta waxaan ka jeclaan lahaa in shirku uu noqdo mid ilaa isbuuc, 2 isbuuc socdo. Maxaa yeelay ujeedka shirka ayaa waxa uu yahay wacyigelin. Ujeedka shirka ayaa wuxuu yahay dadka in la baro maxaa wanaaga, maxaa xumaana. Marka waxaan isleeyahay shirkan rajooyin badan baan ka qabaa in lagu guulaysan doono, lana xakameyn doono wararka been abuurka iyo kuwa lamidka ah.